War degdeg ah daawade, ciidamo 2000 oo askari ah oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen oo si awood ah gudaha ugu soo galay magaalada Baydhabo. Xaalad adag oo ka taagan gudaha magaaladaas. Xubnihii mucaaradka iyo musharaxiintii ku sugnaa magaalada Baydhabo oo kala carar dabcan galay kadib markii ay ka war heleen ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaadanayay oo gudaha u soo galay magaalada. Waxaanu kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan abaabulo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo mar kale ka bilowday magaalada Baydhabo. Ciidamadii deegaanka duleedka Baydhabo ku yaalay Owdiile ku sugnaa oo markaan tallaabo culus qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg deg ah bixiyey. Haddaba maxay tahay ujeeddada amarkaan u bixiyey? Magaalada Baydhabo maxaa ka socda? Rasaas kulul oo teelteel ah oo la maqlayo. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan waxa ay damacsan yihiin ciidamadan, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale ujeedkay usoo galeen gudaha magaalada Baydhabo ayaa kula wadaagaya. Cabdicasiis Laftagareen mar kale wuxuu ku adkaysanayaa in uu muujiyo awoodda ciidan iyo midda siyaasadeed oo ku leeyahay gudaha Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamada iska soo horjeeda ee magaalada ku sugan caawa cabsi iyo sidoo kale culeys xooggan ayaa soo wajahay. Goor walbana dagaal culus ayaa ka dhici kara magaalada. Garoonkeeda diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa ku sugan diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaana ay halkaas dabcan ay ku sugayaan marka uu dagaal adag u qarxo inay si deg deg ah ay magaalada kaga soo qaadaan xubnaha dowladda ka tirsan ee halkaa ku sugan ee dabcan dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey halkaasi u dirtay. Haddaba xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade, soo dhowaada. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir channelka oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Sidaad la socotaaba, deegaanka Owdiile oo duleedka magaalada Baydhabo ku yaallo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay inay gaarayaan 2000 iyo dhowr askari, isla markaana daacad u ah kana amar qaata ninkii Koonfur Galbeed iska casilay xilkeeda ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo aada u tiro badan, leh awood iyo cudud ciidan, tababar heer sare ahna la siiyey, kuwaas oo dabcan si toos ah amar ugu qaata Cabdicasiis Laftagareen. Deegaanka Owdiile ayaa la geeyey kadib markii shaqaaqo ay ka dhacday magaalada kol hore, isla markaana magaalada uu isaga tegay hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan dhowaan cafis ayaa loo fidiyey, waxaana loogu baaqay inay magaalada ay dib ugu soo laabtaan, dowladdana isku soo dhiibaan, wax tallaabo ah oo laga qaadayan aysan jirin. Laakiin amarkaas ayay garabka ku dhufteen, wayna diideen, iyaga oo halkaas dabcan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Laakiin ujeeddada ayaa markaan isbedeshay, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu diyaar garowgii ugu dambeeyey uu ku muujinayo awooddiisa weli ee Koonfur Galbeed u wado, ayaa hadda ciidamadan waxay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Owdiile, iyaga oo magaalada dabcan u soo dhowaaday, isla markaana cabsi iyo qalqal magaalada ku abuuray xubnihii dowladda, sida madaxda ugu sareysa ee dowladda ee ku sugan magaalada, waa magaalada Baydhabo. Ciidamadan saraakiil sarsare oo Cabdicasiis Lafta Gareen ku qabiil ah iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah amarada u bixinaya, waxaana ay doonayaan in ay magaalada cadaadiyaan si dowladda Soomaaliya madaxdeeda halkaas ku sugan aysan nafis siyaasadeed ugu helin inay magaalada ay ka abuuraan xubnaha iyaga dabcan ka amar qaata, sida raggii lasoo magacaabo kale, inay magaalada ay saameyn ama awood ay ku yeeshaan. Magaalada Baydhabo waa magaalo tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay la ciirciiraysa isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Waxaa halkaas gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo sidoo kaleeto xitaa raggii maxkamadda ciidamada madaxda uu ahaa iyo xubno kale oo NISA iyo qabaha kale ee dowladda ka tirsan ayaa halkaas jooga. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan xubnaha ugu saameynta badan ee dhanka mucaaradka iyo muxaafadka inta badan ee musharaxiinta ah ee Koonfur Galbeed xilkeeda u tartamaya. Loolan adag ayaa magaalada ka jira, ciidamo aada u tiro badan oo kala noocyo ah ayaa magaalada ku sugan, waxaana la maqlayaa rasaas teelteel ah oo magaalada ka dhacaysa. Waxaana sidoo kale magaalada ka jira cabsi badan iyo walwal. Madaxda ugu sareysa ee dowladda ayaa iyaga dhankooda wacday ama u yeertay diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan kuwa helikabtarada ah, kuwaas oo garoonka Shaati Guduud hadda ku sugan. Waxaana ay dabcan sidoo kale sugayaan marka xaaladdu ay isbedesho ama dagaalay dhacaan in madaxdan si deg deg ah gawaarida buruufka lagu qaado, kadibna garoonka la geeyo si halkaas ay diyaaradahan helikabtarada ah ay ugu soo raacaan. Waa magaalo saacad walba dagaal iyo cabsi dabcan la filanayo. Madaxdii dowladda halkaas ku sugneedna ay wadnaha farta ku hayaan. Waxay leeyihiin goormo ayaa tiimka Cabdicasiis Laftagareen ay magaalada soo weerari karaan oo mar qurax bad aynu dabcan dhanka Owdiile nooga soo bilaabo doontaa. Sidoo kale ciidamadan kala nuuca ah ee magaalada ku sugan talow goormo ayay isku dhici doonaan oo magaalada dagaal culus oo ka qarxi doonaa. Qabaa'iladii ayaa sidoo kale cabsi laga qabaa, kuwaas oo shirar gogooni ah bilaabay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa xilalka doonaya ayaa iyana cabsi laga qabaa inay diidaan amarada dowladda. Xaaladuna mar walba taagtaag iyo cabsi xoogan ayaa magaalada ka jira. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareenna magaalada ayay si weyn ugu soo dhowaanayaan, lamana oga halka ay sida rasmiga ah ay ugu socdaan.
War ani dhalay maysoolaysada ka weele anina waa adaata bu ahaa, migil bu ahaa, 900 ka dhalay, 900 ka dhalay, aniba ka dooridi weli, aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel ani xildhibaan ma ii weel saasa takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya. War hamarkii hakiin ku tammi, xildhibaannimadii hakiin ku tammi, walaa hayn hakiin ku tammi, walaa Soomaalida hayt adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi hakoo tablay Baydhabo koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin hase sheego waa walkoo noogay asalow waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka wado inta koy inta iska koyno.
Macnaha la siinka duuli gorada kortaan maylaha siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e, ta la aqbalaaw ma e, ta horlan aqbalay ma e, weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddanka taaramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaha ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna inka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haashida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekhaa ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir Stateka daro yaa xilligii hore taalamkii shii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraawo Feerabkii shay gebagebe iyo afartii siyeed maalmood dhamad iyo haddana mar lamaad may diyaarinaya macnaha us Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay.
Eedaa lasin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokadahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii markaas waa xaqa ka dirirohoytan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkookada laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii qalshida tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeday wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhegay adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usi geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortisku daroon qayli lahaa sidaada boortis sida daroon qayli lahaa dad carabdooga soo badi carabdooga soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka burjeysa qofood dhufeeski jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal eetiin.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo ducaynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. Afartii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. Shantii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayay, talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madaxa la isaga hayay. One of the two, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto, wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay Dastuurka federaalka qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogoydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii Dadbanayd stateyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaah. Ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa.